Waxay ahayd madal ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu shaacinayay afar musharax oo u taagan jagada doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Musharaxiinta munaasabadaasi lagu soo bandhigay oo kale ahaa Cabdi Saleebaan Jaamac Bade, Yuusuf Ismaaciil Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo weliba Faysal Maxamed Faarax Laqana ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, kuwaasi oo dhammaantood taageerayaal u ahaa afartan musharax ee ay isku raaceen beelaha deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beelaha soo xulay musharaxiintaasi iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo bogaadiyey afartan musharax, islamarkaasina ku tilmaamay kuwo ka soo bixi kara mas-uuliyadda ay u istaageen.
Munaasabad aynu ku soo xullay labeentii iyo aqoon-yahankii maanta ma noqon doonaan xildhibaanadaanu soo xullay kuwa Hargeysa fadhiista, ee waxay noqon doonaan kuwa inala qaybsada dhibka iyo waxtarka iyo horumarka hadda soo kordha.
Waa afar aqoon-yahan, aad baan inamada u aqaanaa, afar aqoon-yahan weeye. Xusbiga wax waliba waxay leeyihiin hooyiyo aabe. Somaliland xusbiga maanta u hooyadiyo aabbaaba ahi waa UCID.
War wixii idinka xumaan jiray baa dadka ka xun markaa xildhibaana noqotaan. Waa garanaysaan maanta idinkoo baahihii baa ogeydeen. Ha loo adeego dalka iyo dadkaba.
Ku boorrinaya musharaxiinta maanta jooga, haddii Ilahay ka dhigo, inay guulaystaan kana dhiidhiyaan arrintaa inta badan soo jirtay oo sistamka ay wax ka beddelaan. Tartanka iyo kambaynku markuu bilaabmana waxaannu noqon doonnaa kuwa soo baxe ugu faraa badan, kuwa codeeya ugu faraa badan, kuwa suga xildhibaanada ay dooranayaan.
Ilaahay ha ku guuleeyo oo ha ka noqdeen kuwa muraayad ka noqda xilalkaa aynu u soo doorannay. Xusbiga iyo inamadaba waxa weeye kor ha loo soo qaado.
Beelweynta Daahir Faarax iyo gaashaanbuurteeda haddaannu nahay, waxaan si mugle iyo miisaanle u soo doorannay afarta musharax ee halka ku qoran. Guddoomiye, si waa naga guddoomaysaa afartan musharax, waa naga guddoomaysaa. Waa afaraannu isku raacnay, afaraannu soo xulannay weeye, afaraannu ka midaysannahay dhammaan weeye.
La soo xulay dhul badan baa laga maqli doonaa, musharaxiin weeyaan nimankaa. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waa afartan xildhibaan, codkoodii way sitaan, saayidna way hayaan. Xusbigaanu beelaha xusbiga ku deeqa codkaanu noqon doonnaa saayidka ku yaqaan.
Afartaa nin ee la soo xulay ee maanta taagan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay ku guulaystaan.
Afartii musharax waa soo xusheen, waa soo sharafteen, madashii baa keenteen, haddaa codka siisaan weey.
Dee tolkiin idin soo shaashaaci haddii Eebba kuuroo yahay, idinkana waa idiin sharaf, tolkana waa u sharaf. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laydiin soo saaray ha idinku guuleeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa musharaxiinta. Aan ogahay inay noqon doonaan niman hogaamiyo dalka si fiican hogaamin doona.
Qaar kalena kugu soo socdaan. Waxaad dareemaysaa in Burco xusbiga ay maanta taageersan tahay oo ay xusbiga tahay baad dareemaysaa.
Uciday guulayso gala yaasha ugu horee adaa xisbiyada dhammaan xakinkooda noqon.
Halkan isugu timi oo ay keeneen afartan musharax, annana waa hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Mar haddii Laandheeri kugu soo biiray maanta, xusbigaagii uu ku biirayna, waxaan u malaynayaa hadduunbaa xusbigii shuushku ka kacayaayo, dib dambe loo odhan maayo Faysal number 3 buu ku jiraa.
Aynu dooranaynaa inamadani waa inay noqotaa dadkani dad kaadharkooda u diyaara.
Laakiin difaaceeda annagaa haynay, annagaa bilownay, geedkaannu beeraa ma qalalo.
Geesta kale, musharaxiinta lasoo xulay oo munaasabadda ka hadlay waxay si qoto dheer uga warrameen qorshayaasha iyo waxyaabaha ay rabaan inay wax ka qabtaan haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka isbarkan.
Waxaanu ku rajab qabnaa inaad insha Allah aad codkiinna si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxdeen u muuqataan, insha Allah aad u muuqataan. Mahadnaq xagga beelaha Daahir Faarax iyo gaashaanbuurtiisa oo na soo xushay iyo taageerayaashan reeraha kale gobolka ka soo jeeda.
Anuu kollay inaan Hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tegayo oo ugu horeeyo danyarta oo dhallinyada shaqo loo abuuro. Waxaa jira ilaa 30 wasaaradood wax ka badan baynu leenahay, waxuba Hargeysay fadhiyaan. Caqli maaha in gobollada kale lagu shaqo la'aado. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa wasaaradaha in gobollada kale qaar loo soo raro oo Burco weliba caasimadda kuwa ugu caasimadda labaad kuwa waaweyn la keeno.
Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah, haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay, aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Markaa isbeddel baynu u baahannahay. Aniga waxaa igu kalifay golaha degaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda.
Shaqotagiga ma aha, laakiin waxaan isleeyahay aqoon aan baranayo weliba heer jaamacadeed 12 sanno oo arday aan wax ku baro iyo mid aan dan guud kaga shaqeeyo mooyaane aanan weligay intaan ku shaqo tegay bil mushaahara ku qaadan ayaan isleeyahay xadhigga kaga jaro degmadaada iyo dadkaaga ugu shaqee si aad halkaa uga sii dalacdo Ilaahay iidankii. Shaqotagiga ma aha, nin mushahar u baahanna walaahi ma ihi. Iyo cadaaladda sidaa markay tahay ee maanta aad ku doorataan musharixiintiinnii ee aad ku soo baxdaan ee aad ku najaxdaan, ha noqonina dadkii martida ahaa ee weelkii wax lagu sideeyey daldalooliyey. Bilaahi calaykum, doorashada 2022-ka markuu guddoomiyuhuusu soo taago sidaa iminka ugu soo ururteen ugu codeeya oo soo saara.
Ugu dambayntii, xogayaha duulista ee xisbiga UCID Bashiir Xamari ayaa bogaadiyey afartan musharax, waxaana uu madasha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo sheegay in xisbiga UCID uu si rasmiya u qaatay afartaasi musharax.
Taanka ha loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno, yaan la isdhiganin.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu xisbi ahaan idinka aqbalnay inaannu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax. Waa iska aqbalnay. Waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inayna soo baxaan oo noqdaan qaar dalkooda iyo diintooda u hiiliya ay noqdaan. Ilaha ka barya ee soo soocay dhalinyaro saqafiin ah oo iimaan leh oo gurmada waa gurmad.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.